Markaan ku leeyahay rag waa culimo, inaan isfahanaa fiican. Nin geel jira ayoo gebi jiray aada u afdheeraa ayaa wadaad dee wuxuu arkay kagaasooliye ah noocan dubka la lula maarag markuu qabsado ee ragguu kala aftahansan yahay. Qaar baa odhanaya samaga samaga iyo ceesha wuxuu kacayshaya filbaxri baxriga, waxba dee kumuu sheegin kaasi. Iyo qoladan dee tiraahda in markaa raggu dee uu kala aftahansan yahay, wuxuu yidhi wax badan baan calqada jaan miduu la dhacay buu arkay kolkaa uu ashqaraaray. Wax badan baan calqada jaan iyo ku cindanaa geele cashar iyo anoon loox dhigtaa ka carfi roonay. Waynu isfahanay baan u malaynayaa. Horta rag waa culimo, Allah inagu anfaco. Waxa weeye culimonimada iyo derajadaana Allahayna gaadhsiiyo. Dee waxaa ogtiin innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inta haddaan ka gudbo, Soomaalida gabaygu malkadeebuu ugu jiraa ama afku qiimaheebuu leeyahay? Sidaa wada taqaaniin, ninkii abwaankaa la odhan jiray Salaan Carabe. Salaan Carabe wuxuu ahaa nin Habar Jeclo u dhashay. Dabeeto nin jufadooda ah oo aan nin fiican ahayn baa nin dilay. Jufada uu ninka ka dilayna waxaa ku jira neefku intaa leegyahay oo olol la yidhaahdo. Olol baaba la yidhi, raganimo iyo banisi iyo kulayl iyo adayg halkuu ka gaadhay. Olol iyo Salaan baa la yska hor keenay. Salaanna wuxuu leeyahay magta naga qaata, ololna wuxuu leeyahay qaadan mayno. Wax la wadaba afku waa balaaya. Salaan baa gaashaanka u daruuray oo riixay oo magtii ogolaysiyo halkaa kaga qabtay hangoolka. Dabeeto magtii bay sidii ku bixiyeenoo olol iyo jifadoodii magtii bay qaateen. Ninkii sidaan filayeenoo deeriya abaallaawo habaan u malaynayaa ee aan fiicnaynee wax dileena Kiiniyuu galay. Waa dambe oo Salaan Kiiniya tegey ayaa aada loo soo dhaweeyey. De waa nin abwaanoo maansiyahanoo dee dhaqankii sida, dee ummad walbana dhaqan iyo diin bay leedahay. Waa nin abwaanoo dee dhaqankii sida. Salaan baa dabeedna lagu soo ururo, hoobaantii afkiisa ka qubanaysa baa dhagaal loo raariciyey. Deedna kii uu abaalka badan ku lahaa uu dilka ka sii daayey taadogayduu u malay uu olol ka furfuray. Hadda waa ninkuu olol ka furfuray ayaa yidhi maxaad ka dhegaysanaysaan, waa adeerkayo dhalafalluuqoobe, ani waa asaasaqe. Salaan baa sidaa u eegay, uu yihi wallaahi kani dumarkana wuu ka meeqaan liitaa, sababtoo ah olol baabad ka sii daysay intaan wax kaleba la gaadhin, abaalkaad ka idaysay iyo milgihii iyo sharaftii aad ku lahayd kumuu marin. Salaan wuxuu yidhi xubin ragisku deedna Salaan wuxuu ku matelay dumarkaa intay umulaan habeenkay umulayaan yidhaahdaa ilaahu ninkaa dib ha kuugu celin mar dambe. Haddana way iska soo unsataa una de waa si Ilaahay ugu talagalay. Meekhaankii uu sii dhaafiyey halkaasuu hoos mariyey. Wuxuu yidhi xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waa waranka sida xayska hooraan nafluhu u xidigiya. Eeg hadda Salaan muxuu odhan doonaa, sida xayska hoora ayaa nafluhu ii xidigayaae dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraan, bel inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog. Xaylku waa markuu awrkaasha saydha aan idin bare kaasaa xayl la yidhaahdaa. Inay rimantayo inay tabsan tahay buu kala ogaanayaa, bel inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog. Ninkii bay dee u unsanaysaa buu leeyahay. Waxba yaanu xeerkay marin, waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waaya. Ani waxaan uga socdaa meeriska ah xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaata afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, sida xayska horaa nafla u xidigaya. Qiimaha afku lahaa baan weli ku wada gabaygu qiimaha halkuu wax ka goyn jiray. Nin la odhan jiray Raabi oo ciidagala ahaa oo reer Rooble ahaa jilibkiisu qolada yadan dee si caadi aanu isaga sheekayna. Waxa weeye dhaqankaa qasbaya oo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, almacrifa faqad. Dee jufo wali iyo qabiil waliba dee nin waliba jufuu ka soo jeeda intiina halkan fadhida.
Nin la yidhaahda Raabiyo, saa markaan idiin sheegay, Ciidagala ah oo barlaawo ah ama aan cuud lahayn ayaa geelaa Ciidagale garoodiga meesha la yidhaahdo daaqaya oo dhugan casoo dee awrkuu ku doobinayo kadimaamo raysimo oo boqol boqolka raysimo la yidhaah ayuu in badan ka caanadhamayo. Kolkaasuu qooqe, halkeed qabataa buu yidhi. Halkaa iyo Nuux Ismaaciil iyo hablii la ammaani jiray buu isu sii daayey. Haddaba waa hablii reer Nuux Ismaaciil aan cidiba jari jirin, cidiba may goyn jirin. Dabeeto ina reer Nuux Ismaaciil buu ku madheeriyey oo ku madheeriyey oo ku madheeriyey. Dabeedna markii heshiis lagu baarintamay in qabuusha ay dhacdo ayuu had iyo goor dee dumarku waa kuwan ogaadeen ninku wuxuu haysto. Deedna wuxuu yidhi halkuu geel, halkuu raysin geel uu fadhiyo waa kadimo, halkuu raysin geel uu fadhiyo nimanka reer Roob leh waa raadkoodii, ma garanaysa, ee weliba riich maan ku yahay raafyara waadhigu maxaa Ingiriisi baa dhigtay, ma garanaysa, anigu cidi dhigtay ma aqaane, ee weliba riich maan ku yahay raafyara waadhigu maadi raaci kayn rays labaan ramad ku maalaaya. Ramadku waa geela dhalay mise rabadinkaasaa fadhii lagugu raad qaaday malaa meesha waad ku arbucunante wax kumay dhigin baba oo daahanan weyday inantii muskay ka soo dhacday. Geelasha Cidagalo dhex keenay suu war gabadhan idinkaan idin soo guursaday. Geel iyo halun baa laga soo saaro, 50 halaad baa lagu dul ooday. De waa qiimo afku leeyahay, ma garanaysa, haddaad saag taagto kumay soo raacdeen ood faraha dhuunta geliso, ma garanaysaa? Ma hayo magaciisiiye, ma hayo magaciisiiye. Afar siyoodoo guurku ahaan jiray: mar xarraga iyo xoolo wada socduu ahaa, marna haddii lahaydankeeda leeyahay wuxuu ahaa dhabargaraac oo dee ninka hooyadii lasoo dhaca dee ragga uu iskala sarrayn jiray isaguna oo aabbihiina dee laandheeru ahaa, hooyadiina naqaafo may hayn. Marna guurku wuxuu ahaa heerin oo heerinkaasi naf muu lahayn oo muu sheeganayn. Marna guurku xeelad buu ahaa. Saw haddamaad garan, waa kii ninkii inanta xeeladaynayee dee afku qiimuhu leeyay baan kuu sheegayaa ee lahaa 50 baa ka dhalay geel iyaga koro hayaanka iyo nirgihiisa lama koobi karo, kayn hadduu galee koramada dhex qaadaana waa kun iyo dheeraad. Koramada hadda hal ma laha, koramada dhex qaadaana waa kun iyo dheeraadee aan karuurka wada doonane kabaha soo qaado, haddii kala kadabkeed gooyay kuudud qoladiinna. Gabadhii sidii buu ku guursaday. Markay toddoba baxeen ayay ku tidhi xardegeli raysimada ahee kadimada ahee sheegaysa orod kala xarayso maxaana kaaga dhigay. Dabeedna wuxuu gabay buu tiriyey ku qotoba mahmaahday ahayd dumar beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Kolkaasuu yidhi naa toddobuu ahaa geel iyagu tuliya waaweyn, tu yar iyo tu weynba toddoba. Laba way takarisay, laba way takarisay, way dhimatay macnihi, laba way takarisoo shan baa taagan xeradii, waa shan neef. Maxay iga tisoobaan dhirgu waaba taa qudhee waa ku sidee waxaan iga kala lumayeed sheegaysaa waa maxay? Dhirgahayguba waa midhkanuune iyo shantan neefe. Maalin afku qiimuhu leeyahay baynu weli daba soconnaa. Ismaaciil Mire ninka la yidhaahdo, Ismaaciil Mire ninka la yidhaahda Dhulbahantu ahaa, darwiish buu ahaa, nin qalas qalas dhalay oo daraawiisha buu ahaa oo raggii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo tababaraya. Ragga waxna waa boon, waxna waa foolaad, nin foolaada buu ahaa, aftahanyana ah. Ninkaasaa inaanu dhalay ayuu meel alla meelu ku tiriyo midada aakhiraa mise waa dadif ayuu garan waayey. Inankiibuu la hadlay, wuxuu yidhi cabdiyow xusuus kugu dilay walal xumaada, xaniinyaalihii kula sinaa xoogsi buu tegey, xaragada rag baa qursado xaarka iibsada, niman baa diyaarada ku xidhan ximo samada, hablaha xuural leeraha rag baa Xamar u tagay xeebintuu maro. Sawmaad garan, hablaha xuuralcaynta ah rag baa xeel ku guursada. Haddaba af qura dhan keliyaan weli idinka wada, weliba dhankaa iga fahmaysaana ayaan haanta ka dhaaminaya. Nin la yidhaahdo isaguna Qawdhan Muuse oo jilibkan reer Xamudka la yidhahdo isna oo Cidagalaabaa uga fadhiistay inan Isaxaa, qolo kalena dhan bay uga soo fadhiisatay. Qoladii kale ayuu gaashaanka u daruurayaa markaa oo mood iyo noolba iyagu wada, waanu ka dheg roona, waanu ka afroona Qawdhan, laakiin wax ugama dambayso Qawdhan.
Qorigiisa waxba kuma jiraan, waxaan gabay ahayn. Inantii buu la hadlay, inanta Qamar baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi qarbad lama xambaaree rataa qaba la saara, reerkaa ku guursanaya way ku raran doonaanoo haanta iyaga haantay kugu soo dhaansan. Qarbad lama xambaaree rataa qaba la saaraaye sidii qaalin layli ah anaa qoorta kuu laline, haye qorafkii jilbuu kugu murxine, qamaray noo kaalay. Qusuusidii iyo gobtii baanu nee qamaray noo kaalay. Waa ku sidee Qamar? Wuxun bay tumi gabalaana qoladaa u tegayna, Qawdhan baan raacaya. Qawdhan bay soo raacday. Waxba yaan hadal kugu daalinine, dhowr sannadood markuu qabay ayaa Qawdhan loo soo yara doonay. Qawdhan ayaa loo soo yara doonay. Qawdhan reerkii Saxaaq markay soo dul fadhiisteen gabayuunbuu ku kiciyey. Wuxuu yidhi anfac midaan u keeno, anfac waa wax la cuno, midaan u keeno iyo beriis midaan u iidaamo, Isaxaaq dhammaantiiba waa loo abaal gudiye, waar ha imaan xumaanina, wakhtigu wuu inoo iman nibir. Wax weyna soo gelayaan, ma garanaysaa? Oo de waynu xoolaysan doonaa, markaasaynu sida gobta wax u kala qaadan. Hadda ma garanaysaa? Macnihii waxaan idinka wadaa, gabaygu iska daa dunya in lagu helo ee dad nool oo madaxa tima ku leh ayaa lagu helaa baan ku idhi. Abalada ka waran dee, miyaanay markaa dhab ahayn? Dad nool oo madaxa tima kule baa kolka ayaa markaa gabayga lagu helaa, adduunye intuu dhaafo. Saw haddaymaad garan. Haddaynu halkaa kaga gudubno tii afka iyo dee gabaygu wuxuu yahay, da'diinnan markaan sidaa u wada eegay waxaan idiin soo qaadanayaa hees yaroo jiifta ahayd oo ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan inan yaroo uu dhalay uu farayey. Inantaa yari waa 11 jir. Gun iyo baar qofka caydigan dabka baydhka ahayn ilaa odayga guxushaaga ah ee soo gutay foorarsaday, wixii lagu waanin lahaa buu inantaa yar ku waaniyey. Wuxuu ka dhimay dhaqan iyo diin, wuxuu ninkaasi ka tegey iyo gobonnimo iyo sharaf in qof loo sheego. Hadda inagu rag baynu nahay, waxaan wuxuu sheegayaana waa inan baan idin idhi 11 jira. Idinku dee secondary iyo rag jaamacadayo sow maaha meelaha. Inantu edadeed bay farto, waxay ku tidhaahdaa aabbahay waan arradanaya dhariigu doon, marbuucda ma doonee Maraykaanta ii keen. Hees yar bay tiris. Heesta adigu xoga yaroo jajaba baa ku jiray. Intuu inantiisa heesteedii fahmay ayuu wixii kala gudboonaayo waalidnimo ayuu raaciyey. Wuxuu yidhi qaali waxaad tidhaahdaan, lix qodob buu sheegay, bal haddayay ku dhaafin waarya. Qaali waxaad tidhaahdaan waa inantii qowlkaagii ii yimi, waxaad ii soo diray qorxii hadalkanaad tidhi qarbaboosh ma fiicne, toosi maansada. Waarya magaalan ku dhashuun dahay odhan, dhaqanka waa inaad daba gasha. Inan yar bay ahayd baan kudho 11 jira. Qurxi hadalkan aad tidhi qarbaboosh ma fiicne, qur-aankana halaayo. Waa laba. Salaadana qallowdii, hooyadaana qaarido, waalid laguma qooqee. Waa afar sow maaha? Qabbaan iyo farsamo baro, yaanad qiimo beeline. Dee nin baad marwow noqon doontaa, qabaankii farsamada guriga baro, quudkana isaga tuur, ninka rabaa ha qaatee. Qof sooreed iyo qof dhuune midna ha noqone, sida ajiga soorta ka ahaw. Hadaad markaad qaadaysana labadaa daylato, labadaa bale waa xishoonaya dee labadaa ma daysho. Markaad qaadaysana inaad waraabo ku tuurtay ku daba maraya oo hunguriga halkii foosha xunu kula galaba aad gasho. Hadii lagu dhaa walaalkaa naga yibaa faasaxdo, quudkana isaga tuur, ninka rabaa ha qaatee. Bal shantaa qodob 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 usoo kala qaad. Muxuu yidhi? Qurxi hadalkan aad tidhi qarbaboosh ma fiicnee, waa dhaqankii iyo suugaantii iyo hiddihii ummaddu lahayd ilaali.
Oo qof ka madhan ha noqonin. Tusaale, iminka dadkeennan madhan baan kuu sheegaya, dad madhan baan idin baraya. Berigii la odhan jiray food khasaaray 67-kii, xagga siyaasaddan wax idinka tusay ayaa Habar Yoonis wax iska soo sharaxay laba nin. Mid Dhuxul baa la yidhaha, aad buu afdheeriyo, ay buu wataa, wah kolbuu ka dhufanaya. Dhuxul macalibnaa buu ka qoro, waa nin loo yaroo tegey dhibna markii iyo nin la yidhaahdo Xaaji Mi'atayn. Xaaji Mi'atayn da' baa loo qarinaya qiyaastii. Xaaji Mi'ataynna waa nin Soomaaliya oo dee bayuur Habar Yoonis oo caadiya. Waxaa khudbadeeyey ninkii la odhan jiray ii soo garo Dhuxul. Dhuxul wuxuu yihi, "Firstly, my general institution." Wuu midhaya, dhegaysa hadda. Anigu NFD iyo Jabuuti iyo Safarian xoreynaya buuri, taasuu general institution ku dhigaya. Wah wah, eygina ugu yar dhufanaya kolka. Wax Ilaahay abuuray oo ayaa fahmi waaye. Islaamu waa islaame reemiyo Habar Yoonis arigu ka omay baan ku arigaa ka oman. Iyadu NFD iyo haddii laa idinkeeda leeyi Safeer area toona ma fahmayso. Xaaji Maatay baa iska soo kacay, suu yidhi, "Inaga daaya," intubaarkii qabsay, "inaga daaya ninkan ayga wato oo isku qolaba ma nihiin, aygiisa idinku ceeya markaas tirahdaan gurigiisa gale. Taa horta ina soo eegaysaa waa tuma?" Saa la yidhi. De waa heb wuxuu yidhi, "Kaasi miyaanay heblaayahan?" Saa la yidhi. Mee waa heblaayo. Si horta inantii ma xalaalaysa? Say tiri, dee hayo waan xalaaleeyey. Suu yidhi, kaasina miyaanu inay hebel ahayn oo waa kii adhigu ka baxay xayntii imanka intay u leeg tahay? Dee 100 ruuxoo meeshii joogay buu sheego, nin dadkii matelaya ayuu noqday. Wuxuu yidhi, haba hadalka badin maaye, sideedan ceele reer Muuse Ismaaciil ka cabana waan sibdhinaya. Habar wey markaa aqalka kasoo bodo si tir goormu sibdhinaya, annagaaba u codayn doonee. Eeg, marka wixii ummaddu ay fahmaysay ayuu kula hadlay. Raggii aadka usi la yaabka badnaa Arabna nin brofesoraa ka soo baxay. Wuxuu yidhi intaa is soo taagay sideed kelmadood markuu yidhi baa laga qabta. Wuxuu yidhi, "Firstly, governmentiga waxaa soo process gareeya ministerska, ministerskana waxaa soo process gareeya central councilka, central councilkuna wuxuu ku qotamaa general institutionka. Then saasuu budgetka dawladdu halkaa markuu marayu midhegta u saaro yidhi, kada Arab intaasaa ku filan." Macnihii hala isfahmo. Macnihii ninkaasi wuu midhaye, markaa waa laga qaaday oo dee nin kalaa ka soo baxay meeshii. Qofku markuu madhan yahay uu dhaqanka ka madhan yahay iyo diintaba, bulsho islaama oo dee bulshada inuu ka soo jeeda ma xukumi karo. Innagu Soomaali baynu imanka tusaale ahaan 1960-kii habeenkii calankii xorriyadda la taagay, intaan la isku darin waa kii 7 cishayna Cigaal haystay. Intaan xaggaa loo gudbinin, waxba yaan hadal kugu daalinine, habeenkii madax meeshan la yidhahdo beerta xorriyadda wixii gebyi karayey iyo wixii heesi karayeyba wuu heesay ama wuu gebiyey. Aan soo qaadano raggii calanka la dhacsanaa, ragna weer buu xidhay habeenkaa waxaan meesha ka dhashay oo mid maaddo kalu ku diidanaa, ragna wuu la dhacay. Raggii la dhacay Cabdi Iidaan Faarax baa ka mid ahaa. Istiqlaalkan laysiiyey iyo amarkan lay dhiibay, Afrikadan xorowdiya nasrigan unka wada gaadhay, amin qoofka fiidka iyo saqdiiyo ogta waa beriga iriddan ka meeraba markaan ku arka guudkayga inaan anigu keliday helay ilaa haata waa calankii afar iyo hashii 10 bilood inaan ku raacayay aloos curatay Soomaaliya wadaar ahaanteen afartan naasba way horayaan sida iliileed agaamihii dhiilashaan aad u culanayni ka amuuma waa taa muddaba umalsanaydeen. Isagu taasuuna wuu la dhacsanaa. Ninka la yidhaahdo Qaasin Qaasinna maca darwiishkiibuu ka soo saaray xabaashii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, waar ninkii intoo dagaala la galay Ingiriis. Allow yaa dalluunta iyo godkii dib uga soo saara. Allow yaa darmaan farataqaan duqa u hanseeya.
Allow yaa duleedada tale uga damaashaada in dariiqadii nooshahoo diina soo gaadhay waa tina Cabdilla Xasan uu ragsii nooleeyey dariiqadii oo uu dabku shiday rag kala dogobiya sii saaray. Allow yaa af lama daaliya dacad ugu sheega arrinka yaa warrama in soo kiciyo farxaddii macnii tima caddaa geeraarka caankaa tiriya calankaanu sugayna sahankiisa hayna siigadii naga maydhayo sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne kaa nasiib ka nasaar. Wixii la odhan karayay markii la yidhi ayaa waxaa soo galay nin la yidhaha Guhaad Cabdigahayr oo waxanba ka duwan. Guhaad wuxuu leeyahay meesha dawlad islaamiyi kamay dhalan, kala goyd iyo isku dar midna kama hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay nidaam islaamiyi meesha kama dhalan. Dadka ina qabsaday dhaqan malaha, diin malaha, inama mateli karaan. Wuxuu leeyahay Ingiriiska caddaa unbaa kacay, laakiin dad madow oo rabaayada oo kasii basar xun ayuu meesha kaga tegey. Dadkaa basarka xun uu kaga sii tegayna waa la eedi doonaa, qucundho aan dhammaanin ayay noqon doontaa. Ilaa maanta ma yaabantiin? Ha yaabina, ha yaabina. Waxa weeye Guhaad wuxuu yidhi good iyo abees bay isbedelay garanna maysaa. Ninka tegay iyo ninka meesha qabsaday waa laba mas oo khatar ah oo midna hadduu kugu dhuftaana dhulka ula dhacayn. Good iyo abees bay isbedelay garanna maysaa. Goraygii ilmihii buu ka tegey guumiska ah, waa Ingiriis dhashii buu ka tegey. Gocondhooyin baa aasan iyo micigabaaray karal kaama guurine halkanuu guud madow yahay. Waa ninkii qabsaday markaa, sow maad garanin? Waa ina Cigaalkii habeenkaa qabsaday buu sheegaya. Karal kaama guurine halkanuu guud madow yahay. Karalna nin badhasaaba oo Ingiriisa buu ahaa. Karal iyo Carshe iyo Suweye iyo Laaran iyo Fishar iyo raggii Somaliland British Protectorate intan la yidhahdo gobolladan waqooyi annagoo odhan mayne haysan jiray ayay ahaay, raggii haysan jiray bay ahaay. Karal kaama guurine halkanuu guud madow yahay. Bal qabsa hadda dadka maran ayaan kuu sheegaya. Aadan Caddaa qabsaday, waa laysku darayo 5 sannadood buu haystay, laa nafcan walaa darar, waxba muu soo kordhin. Midhka bakaylaha waxaa la eryan jiray abaartii bakayle qaladkaa dhacday oo Soomaalida darxumadii ku dhacday ilaa iyo halkan iyo Hallaya ama Balligubad loo kale ama Salaxlay oo kale ayaa midhka bakaylaha qori lagu eryan jiray. Aadan baa dhacay. Odaygii ololkiiyo abaarta badnaa Ilaahay rida Aadan wuu dhacay. Qaasim ayaa haddana gebiyey. Qaasim weli ma fahamsana caynku halku ka qallocday. Wuxuu yidhi nimco iyo naq roob baa bedelay nayla jaliyi roobkii raxmaa tumayga ahaa odaygan bilaa barakadaa buu leeyahy. Noolaataydi diladii naxashka saaray nasiib baynu leenahay haddana aadan soo noqon. Nuxnuxsigiina Catoosh, nuxnuxsigiina Catoosh nugul ka soo dog. Wuxuu nacalaqabihiina baday waa ka noolahay. Aadan buu sheegaya. Aadan baa tegey. Waxaa qabsaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid ayuu wax ku fahmay inay maran yihiin, bartaasuu wax ku fahmay. Cabdirashiidna wuu haddana wuu qawado. Cabdirashiid bartaasuu wax ku fahmay. Qaasina wuxuu yidhi isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay dusha midabka Soomaali baa dugulka mooda, misna laguma dirsade qalbigu waa dirki karaa. Habeenkaasuu Guhaadu marag furay. 7-daas sannadood buu ka dambeeyey. Tii milatariga ahayd markay qabsatay buu tima caddanaa. Weli isagu tima cadde halkii horunbuu ka haya. 9-kii sannadood sifa dawladu eegiyo sawirkeedba ma olina, calanku waa iska sunna. Mar kale uu kusoo noqdo inagoo duldulaanay oo dayaxeen dhici galayba ciidanku damqatino dabayaaqa ku gaadhino dirqi wiil ku dhasho daayin waa mahaddi. Sowmaad garan? Tii milatariga ahayd dadka dhaqankay ku yara matashay. 21 sannadood bay haysatay, dhaqankay ka matashay dadka. Wixii waxayna dhaqi kara dee diinta oo bays u ah, saldhiginoo ah oo dhaqankana lagu dabaqo. Sowmaad garanin? Waxaagii oo iswaafaqsan baad ku socon kartaa. Taasi shiicigeedii hanti wadaaggeedii hawlaheeda ay iska wadato, laakiin dhaqankay dadka ka matalaysa diinla-aan sida haddana waa haba ha madhnaatee tiina waa tii duntay. Maxaa soo hadhay? Ilaa habeenkii dadkii madhnaa iyo ilaa maantay taagan yihin. Markuu isa soo kaa hortaagaba wuxuu odhan yahay general institution. Ummaddu af bay leeday, af bay ummaddu leeday. Ma ku leeyahay wadaadkanaa samago samago iyo ciisha wuxuu ka cayshaa filbaxri baxriga waa magaanoo waa necabay. Ummaddu dee af bay leedahay lagula hadlo, dhaqan bay leedahay soo jireena. Waar sow maad garan? Markaad leedahay ina alinsaana lirabbihi lakanuud, lakanuud ha odhanin. Insaanku waa mid Ilaahay ku kakan oo lakanuuda, lakanuuda mee lakanuuda. Waa inaad tidhaahdaa bini aadamku waa ku aan Ilaahay gororay u lahayn. Dhaga adaygu markuu xadhaafo gororay baa la yidhaha.
Aayadda macnaheedii buuxe. Soo maad garanin? Dee laga gayoon maayo haddii la isidhaahdo qodob qodob u tafniida. Soo maad garanin? Gabaygii tartanuun baan idiin raacin doonaa siday la tahay. Anigu waxay aqoon leedahay inta dadaal, intii dadaal aan odhan karayo qof bini aadmiga dadaal, intii aan ummad wax u sheegi karayay gabaygaasay ku dhan tahay. Soo maad garan? Indhaweydba gabay waan ka tegay togashadiise, weligood rag baa tirinayon taawo kulahayne, maalintuu shinkii taagan yaan dholooda taabtaaye. Tixda keliya sida qaranun toban u soo jeedin, tabta hadalka uun baan si fudud ugu tiraabaaye. Ha yeeshee ku tookhiyaanuun toodhowga jeedin, balaan tiriyo saakana mid baan idin tusaalayn. Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanadaye, kuwa samada tegey waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsan tahay waana tahan dheere, inturyo gaadhi maysiiyo dhawaaq la isla tooxaye, halkay taale webiyaala waa laga tallaabaaye. Marna waa cirkaa tigso iyo 10,000 oo baaxe, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahay. Tagogaha ninkii aan ka jabin taabi kari waaye, haddii aan tusaala si fudud kugu soo tabiyo, toojada haddaan meel bannaan heedhe lagu tirin, walle inaan hadhuubkoo tamilan laga tifsiinayn. Tacabkiiyo waxaa taransataa taabuud kaa dhigay, tegogaha qofkii laabtaye taxarigow diiday, saagiisa inuu tuugsada waa tulla hubaaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaaye, inta mashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, inteledahana qaar baa dagotu iyaya urtiye, sahankoodu wuxuu taagan yahay taniyo nibtoone, dhultiga adlabay reer fureen oo tuskii helay, markuu taran dacan aadamaa ruuxu taageeline, hadduu kibir la wada ticaya gaalka taygali. Ninkii taagyar iyo kii hadhaa loo tashanayaaye, tala iyo ismaqalbay ummadii tamar ku leedahay, te faraaruq waa waxa dileeteena dhaawacay, intacabka ba Soomaaliday waa laga tegay. Haddan hadalka teed kugu fog iyo tahanka maahmaahay, intay taag shinidu leedaha wada taqaaniine, taqwadiyo itaalmalaha iyo turuuqiyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiqe. Waxaan tabayo wuu garanayaa ruuxii taamiheeye, mididii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya, intay kule tolyiineed adugu taab ku wadahayso, midna tuhunka kama baaqsadiyo toogo weligee. Tooq iyo qabiil baan wadnaa teniyo habiile, waa tororog xaalkeennuyo malihin taariikhe, dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsaday, qalinkiyo tawaaday khalqigu taabka gelayeene, tooraha ku dhaca aadamu wuu tartamayaaye. Ciddii doontaaba ha idiin fasirtee, maxaan idin idhi? Sheekheenaa gabay codsaday, waxaan idiin raacin doonaa gabay aan finiq finiq idinku kala qaadi doono. Waxaan iminka caalamka islaamka ka dhacaya, siiba caalamka carabta, raggaa madhanee dee ummadaha matelaya waa raggii unbaa weli daba socda. Aad baanu necebay, iilkaa laygu dhigaya, anigoo sidaa u caayaya iilka laygu dhigaya. Waxaa islaamka haystee aan matelin, kol hadduu yidhaha general institution, kol hadduu yidhaa markaasaan bukooda anugu aan idiin sheege, waayo ma matelo dadka. Miyaad aragtay carab iyo cajamiba waxa siyaasi haysta Soomaalida iyo carabtaba, soo islaam oo dhan maaha waxa haysta. Bal miyaa intooda eegto, nin miyaad aragtaa aayad qur'aana soo qaadanayo hadalka ku bilaabaya ama gabay carbeed? Miyaad aragtay kuweenoo aayad qur'aana soo qaadanaya? Miyaad aragtay iyagoo gabay Soomaaliya ku bilaabaya? Miyaad aragtay iyagoo mahmaah raacinaya hadalka? Sababtoo a way madhan yihiin. Waa tanag faaruqa, general institution, waana PhD holder, istijadana looma dhigin. Ma isfahanaa? Waa PhD holder, istijadana looma dhigin. Ma aqoon-yahan baa markaa mise waa baadi? Innahu huwa dalaalun.
Markaa kuwaasaan carabtaasaan ka xanaaqoo dabeedna kuweennan xunna waan raaciyey. Gabayga cirir baa la yidhaha, cirirkuna waa nuxuusta, waana joog, waana nuxuusta ari qabo, waana nuxuusta islaamka saaran baan markaa ka hadlayay. Nuxuusta islaamka saaranna waa siyaasigaa dabadhilifka ah inayna matelinee lasoo sameeyey. Markaa halkaasaan gabay ka bilaabo, nin Barre la yidhahdaa gabayga igadh salaaxay oo yidhi adduunka iga warran. Deedna adduunkin baan uga warramayoo waxaan ku yidhi waayadan sifaa gabay Barrow waan ka saahiday, haddaan ararta loo sahamin way kaa surgocata. Bahalka meel baa dee la mariya, anigu noqon maayo sida qodadan Raadiyo Hargeysa ka soo gabaydee ee caqaar caqaarta loogu qaadiyo mijin mijinta ee subax walba kii yimaada hadduu ka maamulka haystaa yidhahdo ceedadu xagganay ka soo baxaysaa, dhibaa la yidhi halkanay ka soo baxaysaa. Sababtoo ah abwaan maaha wixii waa saqajaan. Cadcaadi baa madaxweynihii baa yidhi cadcaadi baa halkan ka soo baxaysa. Ma garatay? Ila wixii madhan inama matelaan meeshay doonaan ka soo jeedaan. Warya ilaahay garay. Haddaan ararta loo sahamin way kaa surgocataaye maalintuu sidkii taagan yahan igar salaaxa. Markuu gabaygu buuxsamo ee meel laga gabyi kara ee nin weyne dee isu qaawin karo isu xaydi karo ayaa qoriga deha baytalamaanka laga rogaa. Maalintuu sidkii taagan yahan igar salaaxa adduunyadan siwaarka iyo ka duul ubax xisaara magoolkii ay lahayd saxal iyo colaad ba qabsay sabankan maanta. Saadaasha iyo mooraduna way siloon tahay. Sawmaad garan dee gabayagu had iyo goor waxunbay isu geeyaan. Saadaasha iyo mooraduna way siloon tahay, sadaadiyo kulayl bay gashiye surin cidhiidhiyo mariikh dhiglaha saaran iyo sababulmowdka. Mariikh dhiglaha waxaa la yidhaha waa god reerka xabadda fiiqa, reerka mariikh dhigluhu saaran iyo xabadda fiiqa waxba kama hadhaan. Ma garat? Sida minka faalka ciidanku subaxii markuu duulaya hadduu kuraa bal minkaynoo idhaahdo waa waxa weeyaan cuqle waxbay naga hadhi maayo weeyaan, subaxa waa la nagaynaya colka ama waa ximra hadduu ku yidhaa. Waa halkuu lahayn Cabdilla Xasan cuqlaa adiga kuu baxay markaan ku curaaftamay cirka maraan ka soo dhaco kol waan ku ciskan doonaa. Markuu Cali Dhuux la hadlayay. Saadaasha iyo mooraduna way silloon tahay, sadaadiyo kulayl bay gashiye surin ciriiryoole mariikh dhiiglaha saaran iyo sababulmowdkii giddigeed surku kaga hayaa seefta malagee halkii gorofka lagu saydhayay saaka maraysa. Malaa waa akhrisadan inay suurtu yeedhana u dhow waa la sugayaa. Qumbe subaga af Soomaaliga caadiga ah weeyaan kani, qumbe subaga saaf iyo caddiin suusac iyo xuuko sogob qalan jinaad solaya iyo sareere geedaysan sanqaraarac shawliya karuur seenya laga maalay sada malaba oon sixin leh iyo suurye iyo dhuuni saf caruura surunsuur marwaah sawjad iyo kaato salaan mooda taaj iyo saldanad saanad iyo ciidan sibraar caano geel iyo nimciyo saaftin iyo luuli. Ninkastoo sariidada adduun eebba wada siiyo marba aayar laga sayriyaa subax la dhaafsho ila ilahay waxba lama lehe. Waa boqorradii gidaaradooda lacagta ahayn, ma garanaysa meel ka hadlaya raggii waaweynaad 42 sannadood buu haystoo suu ku leeyahy inankiisana wuu u diyaarinaya. Dadka ma dadka miyuu leeyahay isagaa samaysto, dadku waa dhoobo, ma garanaysaa? Marba aayar laga saydhiyaa subax la dhaafshaaye. Ujeeddada waxaan uga socdaan kuu sawirayaaye madaxdii sillani waa kud iyo sari iyo daacuun, waa cudurka dadka ku dhaca. Soo halbar laba qolo reer hebel iska horgeynaya, ma garanaysa? Shaqo kale ma laha, halkaasuu ka qaxweeya. Madaxdii sillani waa kud iyo sari iyo daacuun. Raggii carabta silica badee toobiyaha seejiyey if iyo akhraba, boqorradii sankaa taagaya dhibida saydhayay diin umak buu hadalka ku bilaabaa Qadaafi. Wax qulaylaana qur-aanka laguma arki karo, kitaab alakhtar weeyaan alaabtiisu, ma garanaysa? Mayla socotaan? Annaar tusbix naar xamraa qowlaladu ka xumbaynaya, ma garanaysa? Boqorradii sankaa taagaya dhibida saydhayay sararaha raggii yeeshay, sararaha raggii yeeshay sume la moodaysay wananku halkaa ka nax carbalku carabta haystee Sacuudiga iyo meelaha ma garanaysa? Boqorradii sankaa taagayay dhibida saydhayay sararaha raggii yeeshay sume la moodaysay islaamkaba raggii saninayey ee ayda saacidayay. Sanintu waa marka libaaxu intu buuf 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 idhaa oo daba raad guro qofka. Wadaadkii gadhliba lacag buu u goynayay. Wallaahi wadaadkaasaa gadh weyn buu leeyahay, Maraykanku wax ka soo jaraya, ma garanaysa? Islaamkaba raggii saninaya ayda saacidayay gaaladu raggay saanyatee daba saqlaynayay. Saacidadii Ilaahay ka qaad sabanka maanta waa taa dadkii lagu salliday si alla weeyaane giddigood sabaaliya baryay saaka maraya.
Fahamtukum ana calaa isticdaad, fahamtukum, fahamtukum, fahamtukum. Ma garanaysaa? Meela socota giddigood sabaaliya baryay saaka marayaan. Mahmahdii Soomaalida iyo sula markaan eegno, waagii hore wixii lagu mahmaahi jiray, sumba dhega adaygaa dilo saara weligeed. Sumbadu waa maxay? Waa naagta xaqlina aan lahayn, caqli kaloo loo sheegayna aan qaadinay, farataagtaag iyo jaariga ku darto, sidaasaa lagu furay reerka kaga baxda. Sumba dhega adaygaa dilo saara weligeed, suburdhana intuu ladan yahu talada seega. Suburdhuhuna waxa weeye ninkaan caqligiisu ku filayn, caqli kanana qaadan, waa mushkilad. Suburdhana intuu ladan yahu talada seegaa, labadaba sidaa liidataa lagu sifeeya. Maamahdii ahayd weeye, ragisgiijin wuu ku tala seegaa, dumarna way ku tag seegaa. Sow maad garanin? Sumbo dhagaadaygaa dilo saare weligeeda, suburdhana intuu ladan yahu talada seegaaye, labadaba sidaa liidataa lagu sifeeyaa. Ee dad baan u socda. Sayid Caabidiin waxaa ku dhacay waad la socotaan. 30 sano dadku haystay uu seefta marinayay, si kastaba dadka ula dhaqmuu soofka dhaafinay, mood iyo noolba, saqiir iyo kabiir waxay damceen inay sadqeeyaan raggaas. Samada iyo dhulkaa qarin la, samada iyo dhulka ayaa qarin la oo saala dhig waa, saala qoyin dhig waa, saakula yahay meel yaruu sexdo keliya. Adduunkii dhammaabaa goob shaydaan ula egaaday, kudaafad la noqday, saakula yahay meel yaruu sexdo keliya. Qadaafina birtaa saaran oo waa la saanyaday, macnaa waa la qabsaday. Hadduunbuu sursuur halisa iyo saymo baas galay, 70,000 milyuun baa ku kacay saacad gudaheed. Hadduu saabir yahay caydu hoos sugan keliya, cid alla cid raac gidaar buu ku dhumanay. Alla sidii aan la rabay waa ku sugan yahay. Saqajaankii Qaahira fadhiyey taajkii laga saaray, ma garanaysaa? Ilan madaxda ninka aanu qalmin duubka madaxnimada waa laga dhufanaya. Wuxuu yidhi Mutanabi oo jiray: alcabdu cabdun walow daalat cimaamatuhu waalkalbu kalbun walow taraka nibaax. Buu nin Masar haystay oo sanifay buu la hadlayay. Saqajaankii Qaahira fadhiyey taajkii laga saariyey waa taa nijaaskii la sigay seerxunka ahaa. Wasaas buu ahaa ninkii Falastiin dhameeyey bu. Waa taa nijaaskii la sigay seerxunka ahaa. Yaban iyo haddaa Suuriyana Sanac ka jooga, Sanca iyo dadkii Tacis fadhiyay way sindhirayaan. Ina Saalax waa yaabanyo suurtii liqiwa kuhaanu buu Ilaahay kaga dhig, sidii buu u cabaabay. Ma garanaysaa? Ina Saalax waa yaabanyo soortii liqi waaye. Sacuudiga kuwa haysta iyo saaqidiya hadhay nimankii waaweynaa alaabta halka islaamku ka jabay, ma garanaysaa? Sacuudiga kuwa haysta iyo saaqidya hadhay ee inta kalena way daba socdaan sabankan maanta. Ilaa waa kala reebin baan leeyahay, ma garanaysa? Soomaalidana qaar aan nacbahay oo saasa baa jira. Waa sidee war waaryaa? Soomaalidana qaar aan necbahay oo saasa baa jira ee siyaasigan qarmuun ee Ilaah guudka naga saaray waa la ilaa xaddi mubaaraqa weyn waa lagu fogeynaya. Ilaa 60kii baan kuu sheegayaa inay midhan yihiin. Ilaa 60kii ayaan kuu sheegay inay midhan yihiin. Siyaasigan qarmuun ee Ilaah guudka naga saaray, Soomaalidaba nimankaa dilay ee maanta kala socday, nin waliba in yar buu meel ka hor jooga. Nimankaa sokeeye xigtaba kala sadhaynaya. Subxaanka iyo Ilaah baan beriye suuradaa culuse, soodhkiyo birtaa loola tegi, soodhkiyo birta ayaa loola tegi saaka dabadeede. Markaasuu islaamkii samaan cirirku saaraybaa nuxuusta ayay naga kacay. Waar may garat? Hadda raggiina halkan fadhiya loo sheekaynayo lama doonayo in la iska waaweynaado, guriga laga soo kallaho, bug la soo qaato, muhaar la cuno. Adigu ummaddan labada af leh Ilaahay nagama dhiga, xagga naaf bay ku leeyahay, xagga dambana labada af baa shaqaynaya. Dadka cahdiganaynu waktiganaynu joogno labadan af baa dadka shaqeeya. Labadan af ma garanaysaa? Ilaahow iyo labada afunayna shaqaynin, ma garanaysaa? Ma garanaysaa inaynu hame iyo qami kale ku darno oo dee wixii ragga looga baahnaa? Sow maad garanin? Nin baa yidhi reerkan joogo loogama baahna nin oo waaye baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay wadaad oon lagaga daba dhufanayn, watii Ilaahay garanaya. Waxaan ahay gabayaa adiibiya oo xubinkii ragga iyo hadalkii iyo geedka hadalkii iyo baanisaha aan hadal lagu gubayn. Sow maad garanin? Waxaan ahay buu yidhi ninaan shaxda la kicinayn. 900 oo waxbuu sheegay ninkii waa looga wada garaabo. Malkada lama wada buuxiye, Kuwii qof waliba bini aadamiba nolosha dhacan buu ku leeyahay, dhacantooda kuwii saara Allah inaga dhigo, yaynaan madhnaanina, aamiin dhaha. Sow maad garanin? Tusaale ahaan, raggu waxna wuu cuni karaa, dumarkana wuu ka ilma dhali karaa. Xooluhu soo ma daaqaan, iskumana boodaan, ama isma saartaan ama ismana abaayaan. Dee dadka maxaa Ilaahay kaga duwan? Ninkii la odhan jiray Raagowgaas Warfaa ee Ogaadeen ayaa waxaa arkay rag badan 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 oo reerkooda ahaa oo qiimo lahaa oo go'ay. Gurigii ninka wanaagsani ka toosi jiray ayuu arkay hebel oo ka soo toosay. Hebelle waa hebel, waa hebel aa garanaysaa, waa hebelkii ragga ugu liitay hodeecii. Deedna Raaga ayaa waxbuu daraaseeyey, uu eegay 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 eegay. Wallaahi gurigii hebel hebel baa ka soo toosayay, xiniya Alla ku qabay. Gurigii hebelna hebel baa ka soo toosayay, gurigii hebelna hebel baa ka soo toosayay, gurigii hebel. Oo kuwan dumare ehid iyo habaar boo jabay, nin walba miyuu soo unsanaya? War ma gabadhii hebel u soo unsatay baa hebelna u soo unsatay? War ma gabadhii hebelna u soo unsatay? Aduu waxba yaan hadal kugu daalina. Ninkii wuu calaacala, gabay buu tiriyey, uu leeyahay haddaan ubateeyana raggii iigu iman maayo. Raggii go'ay buu sheegaya qiimaha lahaa. Doqonnimadiina wuu isu wada keenay. Ninkaa dumarka ka dhalayuunbuu isugu keenay in hame iyo qami kala lahayn, waxna cunaya dee, ma garanaysaa? Haddaan ubateeyana raggii iigu iman maayo. Arbac jadan aleelaa aan jid baran aga barjaanguura. Waxba idin kala qaadqaadi ma, wa doqonnimadii abtirsatay. Agnaan jigan ululi aan baxayn, waa xashiish aan arrin lahayn, iyo aga barshaydiida ina adhi jireed, waa caydii ugu xumayd, iyo mid aan habarti awr goynin, tii dhashay baan awr laga bixin buu leeyahay, aan goyn karin awr. Ardaalna casan naaguhuba way iska ogolaadaan. Muxuu kuu sheegay ninkaas? Wax ku dar buu ku yidhi, dee irmaanayaha noqonayn, habartaaduna ka ilma dhalin, ma garanaysaa? Kuwii nolosha dee dhacantay ku leeyihiin buuxiye Allah inaga yeelo. Mal hadde waynu badino intii dee hadal laga odhan karayay. Ya sidaa wax raacsanaysaanna waa halkeeda, waynu furfuri waqti haysa.